Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Xogta dowladda Jabuuti miyaa albaabada u laabtay safaaraddii Somaliland ay ku lahayd Jamhuuriyadda Jabuuti? Xog culus oo ku saabsan khilaafka Geelle iyo Biixi oo xergaha goostay, heerkii ugu xumaana gaaray, iyo Somaliland oo ka hadashay safaaradda la xiray ee Somaliland ay ku leedahay dalka Jabuuti. Safiirka oo si toosa uga hadlay warbixinta uu dhiibay ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ka carootay war ka soo baxay Maraykanka, gaar ahaan taliska Africom, oo sheegaya in Shabaab ay qabsan karaan Soomaaliya marka la qiimeeyo daciifnimada dowladda. Xogta fariinta naxtinta leh ee Africom iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka carooday, ma waxaa jira wada shaqayn reer galbeedka ay la leeyihiin kooxda Shabaab iyo hoosaasin lagu hoosaasinayo dowladda? Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbinayaa. Itoobiya maxay u ballaarisay qunsuliyadihii ay ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Puntland oo diiday in la xidho qunsuliyadda Itoobiya ku leedahay magaalada Garowe iyo amarkii dowladda oo la soo warinayo miiska hoostiisa in la geliyey. Xogta Addis Ababa damacsan qorshe culus oo xiriir toosa lagula yeelanayo maamul goboleedka Puntland ayaan kuu soo gudbin doonaa. War cusub oo ku soo kordhay dagaal beeleedyada gobolka Mudug, beelo cusub oo ku soo biiray dagaalka iyo xiisadda oo weji kala yeelatay, iyo ciidanka xoogga oo ATMIS kala wareegay saldhigyo istaraatiijiya oo ku yaalla bartamaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal warkeennaan haddii Alla qadaro. Qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya. Jabuuti miyaa albaabada u laabtay safaaraddii Somaliland ay ku lahayd dalka Jabuuti? Waxaa suuqa soo galay war xooggan oo sheegaya in dowladda Jabuuti ay xirtay guud ahaanba oy kaloos garaysay safaaraddii Somaliland ay ku lahayd dalka Jabuuti, arrintaas oo si weyn loogu hadalhayay 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada. Faahfaahin rasmiya kama soo bixin Jabuuti oo ku saabsan in la xidhay safaaraddan iyo sidoo kale ee in ay weli shaqaynayso, balse xogahan oo ka yimid dalka Jabuuti ayaa waxay sheegayaan in albaabada loo laabay safaaraddii Somaliland ee dalka Jabuuti. Nin lagu magacaabay Cabdifataax oo ah ninka ugu magacaaban safaaradda Somaliland ee Jabuuti ay ku leedahay ayaa ka hadlay, waxaana uu beeniyey warkan suuqa ku jira ee ah in la xidhay safaaraddii. Wuxuu sheegay inuu hadda ku sugan yahay dalka Ingiriiska, warkaasina baraha bulshada uu ka arkay, sidaa daraaddeedna ee uusan ogeyn farriin uga timid Jabuuti, maadaama isagu uu yahay wakiilkii Somaliland ee Jabuuti ugu magacawnaa. Ma helin farriin iga timid Jabuuti, mana maqal, mana ka warqabo warkaas. Sida uu u soo gaaray wariyaasha iyo warbaahinta ayuu ii soo gaaray, laakiin ma jiro ogeysiis rasmiya, ayuu yidhi Cabdifataax oo ah ninka ugu magacaaban Somaliland qunsuliyadda ama safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Jabuuti. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay inuu kulan deg dega ugu soo laaban doono magaalada ee Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kulan xoogganna oo la qaadan doono Muuse Biixi iyo golihiisa wasiirada, warbixinna uu dhiibi doono, go'aanka kaga aadan Somaliland inay ka qaadato Jabuutina ay qaadan doonaan haddii warkan uu dhab yahay sida isagu uu yidhi weeyaan. Ilo kaloo madax bannaan oo Suldaanka TV uu ka soo xigtay xogtan oo ku sugan dalka Jabuuti waxay noo sheegeen in arrintaasi ay xaqiiqo tahay oo Jabuuti ay xirtay qunsuliyaddii Somaliland ay ku lahayd ama safaaraddii Somaliland ay ku lahayd dalka Jabuuti, sidaa daraaddeedna albaabada loo laabay. Taas ayaana ka dhigan in xiisadda Biixi iyo waa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle heerkii ugu xumaa ay gaartay. Muuse Biixi ayaa fagaaro ka sheegay in jabhado ka soo hor jeeda Somaliland ee markaas ay ka soo hadlayaan dalka ee Jabuuti, taasna uusan ka filayn, taasoo Muuse Biixi ku sheegay go'aan aana u cuntami karin. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa u jawaabay kooxdan uu ku sheegay inay yihiin jabhad isku urursanaya dalka Jabuuti, taasoo dhowaan hanjabaad culus u soo dirtay maamulkiisa. Muuse Biixi ayaa sheegay inuu arkay hanjabaadda kooxdan oo uu tilmaamay inay ku goodiyeen xoraynta gobolka Awdal, taasoo ku tilmaamay wax lala yaabo. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in Jabuuti dhexdeeda aysan ka filayn in laga soo abaabulo wax liddi ku ah jiritaanka Somaliland, uuna aad uga xun yahay Arrintan sida uu hadalka u dhigay weeyaane. Waxa uu xusay inay ka war sugayaan sida xaaladdu ay noqoto, wuxuuna u sheegay in Somaliland ay mar waliba difaac ku jirto ayna isaga filan tahay cadowga huwanta uu ku sheegay. Waxaan arkay, ayuu yidhi, jabhadahan oo lala doonayo in lagu burburiyo Somaliland. Dhanka kale, hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo isna sheegay in Somaliland looga tashaday Soomaaliya iyo Jabuuti. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in markaasi lagu tashaday in laba jiho laga soo weeraro Somaliland oo kale ah dhinaca Jabuuti iyo dhinaca aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaa lagu tashada dalkeenna in la soo weeraro dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Laascaanoodna laga soo galo. Sidaas ayaana Muuse iyo Xasan Sheikh, waa Geelle iyo Xasan Sheikh, ay ku heshiiyeen burburinta Somaliland, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Arrimahan ayaa ku soo aaday iyadoo ay cirka isku shareertay xiisadda xooggan ee ka dhalatay heshiiska badda oo ay ka hor yimaadeen dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, taasay ku tilmaameen maamulka Somaliland inuu qaaday tallaabo qaldan. Sidaa daraaddeedna arrintaani ay sababtay in Jabuuti iyo Somaliland ay kala qaataan hilfaha, taasoo ka dhigan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku dhawaaqday go'aanno liddi ku ah Somaliland jiritaankeeda, taasoo loo arko inay si weyn uga argagaxeen tiimka Muuse Biixi, taasay ku tilmaameen nasiib darre aad u weyn. Hogaamiyaha ku magacaaban Awdal State Cali Baxar ayaa ku sugan dalka Jabuuti. Wuxuu ka soo muuqda kulamo xooggan oo saraakiisha uu la yeeshay safaaradda Soomaaliya Salaad Cali Jeelle ku sugan uu la yeeshay. Sidoo kale madaxweyne Geelle ayaa kulan hoose la yeeshaa laleeyahay, taas ayaana ka dhigan in Cali garbe xooggan uu ka helay Soomaaliya iyo Itoobiya, waa Soomaaliya iyo Jabuuti labadaba, taasoo la dhihi karo xiisaddu weji kale ayay yeelan kartaa marka la qiimeeyo. Xogtii ugu dambaysa ayaana sheegaysa in dowladda Jabuuti gaadiid dagaal, ciidan iyo hub intaba ay ku taageerta Cali Baxar si uu u galo xuduudda ee markaas uga gudbo ee Awdal una galo ama una tago magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka carootay warkii ka soo baxay taliska Africom ee Soomaaliya ee Maraykanka, taasoo lagu sheegay Al-Shabaab inaysan waxba u jirin inay qabsadaan Soomaaliya haddii dowladda Soomaaliya aysan bedelin sistamkeeda. Taas ayaana ka dhigan mid si weyn ay uga carootay dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika ee Africom loo soo gaabiyo Generaal Mejal oo ka hadlay marxaladda kala guurka ah oo la filayo inay ka baxaan ciidanka howlgalka ATMIS ayaa walaac xooggan ka muujiyey khatarta kooxda Shabaab. Generaal Mejal ayaa waxauu sheegay in kooxda Shabaab ay ka faa'iidaysan karto bixitaanka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee jooga gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayi doonto inay la wareegto talada dalka, siduu hadalka u dhigay weeyaane. Saamayn ayay markaasi ku yeelan kartaa bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee amniga gudaha Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab weeraro ka fuli kartaa abay ka fuli karaan Muqdisho iyo magaalooyin kale, balse waxaan ku rajo weynahay in dowladda Soomaaliya ay fahamsan tahay khatarta ammaan ee xilliga kala guurka ah lagu jiro, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay haatan marayso marxalad la mida midii Taalibaan ay kula wareegta Afghanistan sanadkii 2021-kii, kadib markii ay ka baxeen ciidamada NATO, waa ciidamada NATO iyo kuwa Maraykanka. Mejal ayaa dhinaca kala xusay in laga hortegi karo halista Al-Shabaab haddii shacabka Soomaaliyeed ay taageeradan dowladdooda siiyaan kuna garab istaagaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo ballan qaaday in Maraykanku uu sii xoojin doono taageerada uu siiyo Soomaaliya, isla markaana uu sare u qaadi doono joogitaanka militariga gudaha Soomaaliya sabab la xiriirta horumarrada ay samaynayaan Al-Shabaab iyo Daacishba. Hadalkan ayaa ka soo yeeray taliyaha Africom, wuxuuna ku soo aaday xilli toddobaadkii hore uu gudaha magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab iyo qorshaha bixitaanka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Soomaaliya ayaana la filayaa in dhammaadka sanadkan ay ka baxaan ciidamada shisheeye, waxaana bedeli doona howlgal kale oo cusub oo isna markaasi hoos tegi doona Midowga Afrika. Kaas ayaana noqon doona mid kaloo cusub oo si xooggan arrintaasi loogu ballaari doono. Intaanan aadin qunsuliyadda ee Somaliland ee Itoobiya ay ku lahayd iyo sidoo kale middii ay ku lahayd Garowe.
Oo ay ballaarisay, go'aan kalena ay ku dhawaaqday. Bal dhinaca kale aynu eegne, ee ciidanka ATMIS ayaa ka baxay fariisimo waaweyn saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la wareegay militariga Soomaaliya. Taliska ciidanka howlgalka ATMIS ayaa saldhig kale oo muhiima ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ku yaala deegaanka Cabdalla Biroole oo hoos taga magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Wareejinta saldhiggan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta labaad ciidanka ee ATMIS iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka Cabdalla Biroole. Taliyaha ayaa la wareegay hoggaanka saldhigga Cabdalla Biroole, gaashaanla sare Maxamed Xasan Gaboobe iyo saraakiil kale oo ka tirsan ATMIS iyo sidoo kale UNSOS iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee guddoomiyaha howlgalka Midowga Afrika ee ayaa sidoo kale madasha ka hadlay, waxaana uu sheegay in ATMIS ay ka go'an tahay taageeridda qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya si markaasi loo soo celiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhankiisa, sarkaal ka tirsan xafiiska qorshaynta kala guurka ee UNSOS oo lagu magacaabo Santosh Koka ayaa waxauu sheegay in UNSOS ay sii wadi doonto bixitaanka taageerada saadka si markaasi loo xaqiijiyo inuu kala guurkan ku guulaysto. UNSOS waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu deeqday matoorada korontada dhaliya iyo biyaha nadiifiyaal ah, taangiyada biyaha, ceelriigga ah iyo kooxaha ama markaasi looxyada wax lagu xakameeyo, ayuu yidhi Koka. Waa markaasi xaruntii afaraad ooy la wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta uu bilowday wejiga saddexaad ee dhimista ciidanka ATMIS. ATMIS ayaa horay u wareejiyey dhowr saldhig oo ku yaala Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana haatan ciidamada howlgallada xoogga dalka Soomaaliya ay bilaabeen inay howlgallo ka sameeyaan agagaarka saldhigyada lagu wareejiyey iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan markaasi qorshahan. Wararkeena kalean eegaynaa. Itoobiya ayaa ballaarisay qunsuliyadihii ay ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, Puntland iyo Somaliland. Puntland si cad ayay u sheegtay inaysan xiri doonin haba yaraatee qunsuliyadda, xilli wasiirka warfaafinta Ceydii Dirir arrintaasi uu bannaanka keenay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku gacan sayray dalab horay uga soo baxay dowladda Soomaaliya ku aadanaa in la xiro qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo u warramay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaysan xiri doonin qunsuliyadda Itoobiya, isagoo sheegay inuu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo soo markaasi Puntland iyo Addis Ababa. Wuxuu ku dooday in qunsuliyaddu ay markaasi kali ka shaqayso danaha labada shacab iyo labada dowlad, sida uu hadalka u dhigay weeyaane. Maxamuud Caydiid Dirir oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Itoobiya ay markaasi kala dhexeeyo iskaashi ganacsi, mid dhaqaale, isla markaana ay isku furan yihiin xuduudahoodu. Qunsuliyaddu waxay qabtaan ama qunsuliyaduhu waxay qabtaan danaha dadyowga ay matalaan iyo dowladaha ay martida markaasi u yihiin, danaha ka dhexeeya ayay horta qabtaan. Waadna la socotaan, Itoobiya xuduud dheer ayaan leenahay, keenna iyo koodu waa isku furan yahay oo ma jirto meel xiran, ayuu yidhi Caydiid. Mar wax laga weydiiyey sababta uu uga dhaga adeegayaan amarka dowladda dhexe ayaa waxauu sheegay inaysan aqoonsanaynba, maadaama uu horay u caddeeyey mowqifkooda. Horta maxaa amarkeeda la fuliyaa? Dowladdii maba jirtee. Waad og tahay qaraarkii ka soo baxay dowladda Puntland wuxuu ahaa inaanay aqoonsanayn hay-adihii hore ee federaalka lumiyey dastuurkii uu dalku lahaa, ayuu yidhi mar kale wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhinaca kale, wuxuu wasiirku weerar afka ah ku qaaday xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ku jira baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay gabeen mas-uuliyaddii saarneed iyo matalaaddii looga baahnaaba. Puntland ayaa horay xiriirka ugu jirtay dowladda dhexe Soomaaliya sabab la xiriirta meel marintii wax ka beddelka dastuurka oo si weyn ay uga carootay xukuumadda Dani. Sidoo kale horay magacaabistii Xamse Cabdi Barre iyo hadda wixii ka dhexeeya ma jirin wax xiriira oo dhaba oo ka dhexeeya, taas ayaana ka dhigan go'aan kale oo weyn. Markaana waa Galmudug. Wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud oo booqasho ku tegey ee isaga iyo mas-uuliyiin ka socda Galmudug oo hogaaminayey wasiir Gaboobe, wasiirka amniga gudaha maamulka Galmudug, ayaa waxay tilmaameen in dadaallo ay sameeyeen labada maamul.
iyo waxgaradka deegaanka kadib lagu guulaystay in la dhaqangeliyo xabad joojin rasmiya. Waxaanu tilmaamay inay sii socon doonaan dadaalada si meel markaasi la isugu keeno labada beelood Leelkase iyo Sacad. Sidoo kale waxauu tilmaamay inaysan ogolaa doonin in xabad dambe waa xabad dambe ay ka dhacdo halkaas, xooggana ay saari doonaan amniga iyo sidii nabad markaasi loogu dabaali lahaa. Labadan wasiir ee kala hogaaminaya labada guddi ee Galmudug iyo Puntland ka kala socda ayaa ka soo kala jeeda beelaha Leelkase iyo sidoo kale Sacadba. Waxaanu xoogga saarnay sidii loo heli lahaa amni, xabad waa xabad dambana inaysan halkan uga dhici doonin. Waxaanan isla gaarnay in xabad joojintii bilaabatay ay sideeda ku sii socoto, dhammaanteen aan damaanad qaadno xabad kale inaysan aynu soo dhicin, inaan qof dambe uusan halkan ku dhiman. Beelaha dagaalamay oo ka soo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ayaa isku haya waa dhuldaaqsimeed ku yaalla halkaas, waxaana sidoo kale isku dileen abay iska dileen dad badan oo ku dhex maray dagaalkan ee deegaanada u dhexeeya ee markaas Wisil iyo sidoo kale Galdogob. Xaaladda ayaa degan, waxaana deegaanada markaasi deegaanadan ay colaaduhu ka taagnaayeen ee la geeyey ciidamo dheeraada oo kala dhex gala. Gobollada dhexe Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan xaalado qasan oo ka dhalatay dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo dib uga qarxay gobollada, kuwaas oo geystay khasaarooyin kala duwan. Dagaaladan ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya oo halkaas ay weli ka socdaan howlgallo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo lagu xiray dhul ballaaran. Beelo cusub ayaana dagaaladan hadda la leeyahay waxaa laga yaabaa in mar kale isqabtaan, gaar ahaan beelahan hadda ee heshiiska la kala dhex dhigayo. Waxaa ka horreeyey beelaha Mareexaan iyo Sure. Waxaa kaloo hadda la leeyahay dad ayay iska dileen Shiiqaal iyo Sure, taas ayaan la ogeyn halkay ku biyo shuba doonto. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambaan ku qaada dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad mahadsantihiin. Nabadgeli, nabadgeli.